Toddobaad ka hor waxaynu tabinay warar fogaan araga, islamarkaana xog aynu ka ogaanay in ciidamada Midowga Yurub ee Faransiisku ugu tutudharoon yahay, sidoo kalena dalka Isbaaniya ay qeybta ka yihiin badda Soomaaliya haystaa ee qorshahooda la dhameeyey muddo 2 sannadood iyo badh ka hor ah, taasoo dowladii hore ee Soomaaliyeed ee ka falaxalatay uguna yeedhay in wadankooda si looga saaro Soomaaliyeed Chapter 7 laga qaado halkaasi ay dib u soo xakakumeen. Qorshe cusub oo ay ugu yeedheen inay yihiin ilaalo iyo qaadasho badda Soomaaliya ayay ku dhawaaqeen. Tan iyo intii bishii Juun ee sanadkii 2020, 3 bilood uun kadib markii talada lagu daray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in badda Soomaaliya ay baneeyaan dalalkaasi, oo madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Soomaaliya uu ogolaaday sii joogitaankooda. Haatan waxaa socda qorshe kale oo la yaab leh oo loogu sii gogol xaarayo si rasmiya in Etoobiya loogu wareejiyo badda Soomaaliya, laguna simo ilaa iyo inta ciidankoodu ay la qabatamayaan. Marka horeyse, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo mar kale aynu ku helay xog la yaab leh oo ka dhan ah dalka Soomaaliya. Way yar tahay dadka Soomaaliyeed ee warbaahinta ka hadlaysa qadiyaadka waaweyn iyo kuwa fogaan aragga ah, waxyaalaha mustaqbalka dalka Soomaaliyeed iyo dadkooda, deegaankooda iyo dhulkooda, badooda iyo barigooda kusoo socda ee arrimahaasi ka warramaya. Markaad indha-indhayso dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed, waxaa keliya ay si maalinlaha uga warramayaan waa dhacdooyinka maalintaasi dhacay oo waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay. Hase yeeshee, marka laga hadlayo barnaamijyada waaweyn ee ka socda magaalooyinka reer Yurub, New York iyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kale ee Soomaalida ka dhanka, waa khatar aad u weyn. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaa la sheegay inay khatartii ugu weyneed ay ku jirto tan iyo sanadkii 1991-dii bishii January, oo lagu tilmaamay inay ahayd maalmihii ugu xumaa ee mustaqbalka Soomaaliyeed. Marakana waxaa lagu tilmaamay inay markani markii labaad tahay, sababtoo ah waa qaabka maamul ee dowladda dalka Soomaaliya. Waxay u muuqataa dowladda Soomaaliyeed in gebi ahaanba ay door bidayso inay sii wado qorshayaal aada u guraacan, kala daran, aadna u liita, kuwaasoo gebi ahaan isku dhex daadinaya ummadnimada Soomaaliyeed, gacantana ka bixinaya badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Dalalka Soomaaliya hadeerta duulaanka kusoo ah waxay dhammaantood aaminsan yihiin in dadkii Soomaaliyeed, maadaama ay wadankoodii ku heshii waayeen, la qaybsado. Waxaana haatan si jojooba la doonaya in bad iyo taariikh lagu siiyo Ethiopia. Taana waxaa ogolaaday qofkii ugu sarreeyey dalka Soomaaliyeed ilaalintiisa dastuurkiisa iyo midnimada iyo wadajirka ummadda, kaasoo loo dhaariyey kitaabka Qur-aankana baallaha u jaray in uu joojiyo qorshayaasha noocaas oo dhan. Ma aha qofkii saxiixi lahaa ama wax haba yaraatee hadala geli lahaa badda iyo beriga waddanka. Waase dhacda. Nasiib darrooyinkaasi waxay dhaceen 11-kii bishan, kadib markii shir shirqoola oo ka dhacay magaalada Ankara lagu qoolay dalka Soomaaliyeed. Laakiinse toddobaadkaasi waxaynu tabinay in gudihiisii in ciidamada Midowga Yurub ee ayagu goorsii horeysay ogolaaday ama islamarkaana qorshaystay waxay ugu yeedheen Operation Alana ay hoosta ka xariiqdeen, islamarkaana ay sheegeen inay 2 sannadood oo dambe ay badda Soomaaliya sii hay doonaan. Waa muddada Faransiiska uu ka dhammaystirayo gebi ahaanba barista badda iyo sidoo loo mushaaxo, kala garashada geyiga iyo sidoo kale gebiyada badda iyo jihooyinka istaraatiijiga ah ay u baahan yihiin ciidamada Ethiopia oo hadeerto qalabayntii ugu dambeysay uu ku wado. Waxaa dhinac socda qorshe kale oo la sheegay in wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanku, ay ka dameeyaan oo lagu tirtirsiinayo kooxihii burcadbadeed ahaa inay qaadaan tallaabooyin. Dhowr dhacdo oo ka dhacay halkaasi tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada wadanka haystayna waxay ahaayeen falal burcadbadeednimo. Xasuuso bishii Janaayo ee sanadkii 2022 khudbadii ay Golaha Ammaanka uu ka jeediyey wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale ergeyga joogtada ah ee ergada Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya, Abukar Baale, oo labaduba caddeeyey in 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 2017-kii dabayaaqadoodii ilaa iyo 2022-kii, inaan hal dhacdo oo burcadbadeeda dalka Soomaaliyeed ka dhicin. Sidaa daraaddeedna qaraarkii bishii Maarso la meelmariyey ayay dowladda Soomaaliyeed ku guuleysatay in 20 sannadood kadib Chapter 7 laga saaro badda Soomaaliya. Balse arrintaasi waxaa ku soo celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaad kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Bishii Juun horaanteedii waxaa wadanka Soomaaliya tegey, gaar ahaan deegaanka Xalane, Josep Borrell, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Isbaaniya ninkii ahaa jiray, ahaana madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ee hadda xilka ka degay, ahaana madaxii arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Shir qarsoodiya oo uu kula yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud afaafka Xalane ayuuna mar kale Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaaday sii joogitaanka ciidamada reer Yurub inaysan ka tegin badda Soomaaliya. Taasi waxay ahayd masiibo kale. Dabeedna waxa ay sii banaysteen joogitaankeena iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. Haatan warbaahinta reer galbeedka oo dhan waxa ay bilowday qorshayaal cusub ay kusoo faagayaan kuna turjumayaan inay jiraan tobanaan dhacdooyin iyo burcadbadeed kol kale tegey. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah warbixinta BBC du ay qortay ee ku tilmaantay in laba nin oo kalluumaysataa oo cimaamado waaweyn ay madaxa ugu duuban yihiin si aan wejiyadooda loo aqoonsan, iyagoo usii socdo qol ay ku lahaayeen kulan qarsoodiya si ay iigu sheegaan sababta ay dhowaan u go'aansadeen inay noqdaan burcadbadeed hubaysan, ayuu yidhi wariye BBC da ka tirsan. Xor ayaad u tahay in aad duubto.
Waan ogolna, ayuu yidhi mid ka midha, iyaga oo markaasi dareenkoodu kacsanaa sii fiirsanayana si ay u bixiyaan waraysi diyaarintiisa ay muddo bilooyina qaadatay magaalo xeebeedka yar ee ku taala gobolka Nugaal dhinaciisa badweynta Indian Ocean ee Eyl, ayuu yidhi. Waa dhacdooyinka la yaab kale ee ay diyaarisay BBC du. Dhaqanka noocana ayaa ka soo horjeeda sida lagu yaqaano burcadbadeeda ka howlgeli jirtay magaalada dekeda qadiimiga leh ee dhexda uga jirta buuraleyda oomana ah ee badweynta Indian Ocean. Waxaa mar kastaba loo arkaa meel istaraatiiji ah, keliya maaha halka ay ku taalo, laakiinse waa biyaha macaan ee ay leedahay iyo xilliga burcadbadeedu ay aadka u kacsaneyd bartamihii 2000 oo ay sheegeen inay saldhig u ahayd. Waxaa loo yaqaanaa xarunta burcadbadeeda, waxayna halkaasi ku bartoomadsadeen maraakiibta sida markaasi konteenarada ee badeecadaha u kala gudbiya dunida iyo xataa kuwa shidaalka, ayagoo khasbaya shirkadaha maraakiibta inay marinadooda bedelaan, ayay BBC du qortay. Hadaladani waa kuwa la doonayo in mar kale dalka Soomaaliya la shirqoolo, lagana dhigo meel ay burcbadeedii dib uga qarxday, dagaaladii sokeeye ka gees ka gees isqabsadeen, islamarkaana dowladii ay wiiqantay, maamuladii kala gogo'ayaan, dowladii iyo dadkii o dhan iswada naceen, shacabkii islaynayaan, dabadeedna in la qabsado malaha waa la mudan yahay. Maamulka gobolka wax awooda kuma aysan lahayn, booliiska deegaankana way ka cabsanayeen inay magaalada galaan, ayay yidhaahdeen. Sanadahaasi burcadbadeedu waxay halkaasi baroosinka u dhigan jireen maraakiib ay soo qafaashaan. Ganacsiga magaalada iyo gobolka wuxuu ka faa'iiday lacago madax furashada intii u dhexaysay 2005-tii ilaa iyo 2012-kii. Bangiga Adduunku wuxuu ku qiyaasay kooxaha burcadbadeeda ah inay ka heleen inta u dhexaysa, ay yidhahdeen, 339 milyan ilaa iyo 413 milyan ayaa lagu tilmaamay. Waa waxyaalaha adkeeyey in Soomaaliya lagu daro chapter 7. Hadeerto burcadbadeeda ayaa dib usoo fakatay, ayay leeyihiin, waana markii la doonayo marakan in la geliyo Soomaaliya maxmiyadii ugu dambeysay. Dubaha madaxa kaga dhacaya Soomaalida ee uu ka midka tahay kii Itoobiya ayaa dedejiyey qorshayaashan isku wada xidhan ee tan gumaystaha warbaahinteeda ugu ballaadhan ee BBC sidoo kale ay diyaarisay. Iyagoo ka hadlaya waxay ugu yeedheen dareen nacayb ah oo qoto dheer ayaa lagala hortegay iyo maraakiibta shisheeye, gaar ahaan doomaha kalluumaysiga ee aan marnaba ka tegin magaalo ay ka buuxaan kalluumaysato noloshoodu ku tiirsan tahay badda. Ilaa maanta waxay ku eedeynayaan doomahaasi kalluumaysiga inay dhacaan wixii ay nolol ahaan ku tiirsanaayeen, mararka qaarna si rabshada ay ku jirto ay u sameeyaan. Maraakiibta way yimaadaan, waxayna qaataan qalabkeenna iyo wixii aan lahayn oo dhan. Warbaahinta Horufadhi Media ayaa sanadkii 2018-kii tagtay Eyl, halkaasuna ka diyaarinay warbixin caan ahayd. Hase yeeshee kumaynaa arag haba yaraatee wax burcadbadeeda, balse waxaynu aragnay habeenkii boqolaal maraakiib ah oo badda qoomaara, kuwaasoo sameynaya jiriif. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya waxa ay ku dhacday khatartii ugu weyneyd, baddeeduna waxay u egtay hadeerto in la shirqoolay. Sidoo kalena waxay u egtay in sabcaddii dowladnimada oo dhan ay ku baabaday isla gacanta madaxweynihii loo dhaariyey. Waxaana kaloo u muuqataa inay sii socdaan marba marka ka dambaysa arrimo kala dardaran oo keeni doona aakhirka, ayaa layidhi, kala tag iyo kala dhaqaaq. Inkastoo dadkii Soomaaliyeed ay badankoodii ku mashquulsan yihiin dhacdooyinka maalinlaha inay ka hadlaan bes, laakiinse ma muuqato haba yaraatee wax cid ah oo ka halgamaysa islamarkaana doonaysa in ay ka gilgishaan ficil ku aadan in Soomaaliya la badbaadiyo. Haatan waxaa la isweydiinaya, sanadkan dabayaaqadiisa soo socda Soomaaliya ma gaari doontaa iyadoo xora?